Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar iyo meeyarka Boorama ayaa maanta markii u horeysay ka howlgalay buundada isku xidha magaalada Boorama iyo xaafadda Xaasleyda ee ka tirsan magaaladani Boorama. Buundadani oo ay dadka deegaankaasi in badan ka cabanayeen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, waxaana uu sheegay.
Bilowgii anigu aan imi gobolka, waa meeshii qura ahayd ee roobkii gugu markuu da'ayey dadku ku dhinteena qaateen, daadadku qaateen. Runtii in wax laga qabtana shay waajibah ayay ahayd, iyadoo bulshada oo dhamm iskaashanayso, heer gobol iyo heer degmo iyo heer xaafadeedba, iyadoo la iskaashanayo inaynu wax ka qabanno shay nagu waajiba buu ahaa. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si fiican ayaa wax looga qabtay.
Sidoo kale meeyarka Boorama ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacan laga geysto buundadani.
Waad arkaysaan, inteedii badnay way soo qabsoontay. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inayna dib inooga noqon oo aynu halkaa ka sii wadno, islamarkaana aanu laamiga saarno, hadduu Ilahay idhaahdo.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo meeyar ku-xigeenka magaalada Boorama ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismo dherarkiisu dhan yahay 3 kilomitir oo la rabo in lagu hormariyo bilicda magaalada Boorama, taasi oo qayb ka ahayd digreeto uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay meeyar ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxaana ay sheegeen.
Waxaannu qaadannay 300 ee mitir ee digreetada wasiirka ku jirtay inaannu dhigno dhagaxa. Wixii intaa ka dambeeyana xaafad kasta iyo meherad kasta waxaannu ku qasbaynaa inay inteeda ama dhagaxaa ama maaragtaa marmarkii waddaniga ahaa ama wax u dhigma ay soo dhigto.
Marka si taa looga amba qaado, waxaannu isnidhi idinku aad bilowdaan. Maanta albaabkaygii baad arkaysaa inaan ka bilownay. Muwaadin kastana waxaanu sheegaynaa in isaga iyo waddada inta u dhaxaysa uu iska xil saaro.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay muddooyinkii u dambeeyeyba ay wadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama qorshayaal kala duwan oo ay rabaan in ay ku horumariyaan bilicda magaalada Boorama, iyada oo inta badanna aanay ballamahaasi ay dadka u qaadayeen ay yihiin kuwa aana horay u fulin. Dadkuna waxa ay ka naawilayaan sida ay u fulin doonaan ballantani maanta ay ku dhagax dhigeen in ay bilicda magaalada Boorama ay kor ugu qaadaan, islamarkaasina ay ku fuliyaan digreetadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadeed.com, magaalada Boorama.